Kamuu dambeynin Nuuxtaani, soo ma ha? Adigu kamaa dambeynin ciidanka inaad soo saarta miya? Yaad ku soo socotay? Ilaahay baa noo hiiliyey. Yaad u sheegaysaa beenta? Annaga ma dumar iyo carruur baad noo haysataa? Yaad ku soo socotay? Ilaahay baa noo hiiliyey. Waxaad 5000 oo nin baa tiri ii soo qaado, buurta Gacanlibaax ku galo. Markaasuu Ilaahay ku yidhi lamaba galaba gaashaan buurta, lamaba galaba belukaadi buu Ilaahay ku yidhi. Horta kuwan la geli maaye, kuwan Garxajis la geli maaye, kaadi nin gaashaan buura baa wato reer Buraalaabu ku yidhi. Hayaay oo in addoonaan abuuraya. Markaasuu adigii kula goday dhulku. Annagaad igu soo socotay. Ma nihin anagu dadka munaafiqada sheega, Muusow. Ma nihin anagu dadka gabada. Ma nihin anagu dadka khiyaaliga ka sheekeeya. Ma nihin anagu kuwa ku hoos jooga saraakiishoodii ka soo carartay. Ma nihin anagu kuwa kuu nacamaynaya, weliba sacabka kuu tubaya. In adeerkii ayaad cidlo ku baraysay ina Kaahin. In adeerkii baad cidlo kaga soo guurtay. In adeerkii baad leyrhkiiyo biyaha ka goosatay. In adeerkii baad leyrhkiiyo biyaha ka goosatay. Faysal Cabdi Bootaano nina ka gobsanay waryaa ayaad waryaa ayaad leyrkii biyaha ka goosatay. Kii ka goostay ee telefoonada labadii isku dirayna waa adiga iyo Nuuxtaani iyo kuwii idinka horseeyey. Adigaa ka soo saaray ciidanka beesha, adigaa Nuuxtaani u faray, adigaa Faysal Cabdi Bootaan leyrkii baa ka goostay. Say nagu soo jeesanaya kuwanay kuleeyihin dhabarka Garxajis baa naga jabiyey. Nin habara walaba lama hadli kartid adigu. Inaad anaga nala hadasho mooye, waanu ku naqaanaa. Dacwoy, dacwoy, mana maqlaysaa? Waanu ku naqaanaa. May fahantay? Haddaad maanta Habar Jeclo godob Dhulbaanta gelisayna, tu Garxajisna geli. Laayo bilaahi oo tallayna adhaxda ka jabi doontaan haddaad agtayda soo martaan. Adhaxda wallahina ka jabi doontaan iyo bilaahi iyo tallah. Nimayo tol baynu naynu kala qalayno. Dulmiga haddaynaan tilmaamayn oo dulmiga Faysal Cabdi Bootaan ku dhacay aydaan tilmaamayn oo dulmiga meesha ka dhacay aydaan tilmaamayn oo raggii ciidanka jebiyey ay la joogaan Muuse Biixi uu Nuux Xutaani yahay, yaa aniga hay odhan dhabar baad iga jebisay. Janal ciidanna maan wadan. Faysal Cabdi Bootaan cidla kagama iman. Inan baa igaga jiray halkaa, inan reer Caynaasha baa igaga jiray. 42 gaari buu la yimi. Ani sheeg magaciisii, magaciisii sheeg. Ninkii reer Caynaashe, Canjeex, Canjeex, 42 gaari buu Muusow la yimi. Waxaad ogeyd ee ka dhacay Gooja Cadduu ka soo dhex baxay. Nin reer Caynaashaa buu ahaa oo geesiya oo Garxajisa oo nin Isaaqa. 45kiisii gaariba sidaas iyagoo saa u yuusaya uu intaas 8 saacadood buu keligii dagaal ku jiray oo tii Majeerteen iyo tii Warsangeli iyo tii Dhulbahantaba qabsatay. Markaasuu yiri, haddaanigu ma ihi baajumaa yaryar ee yaaca, ma Isaaqii reebay moodaysaa? Nin Garxajsa baane. Sudabada u qabtay babab babababab bababab. Xabadii bay garteen Dhulbahantii sayna magaca Ilaahay nimankaasi waa Garxajis. Say xabadii garteen. Waryaa, 45kii gaadhiba wuxuu la yimi halka ciidanka jooga halkee? Og Og buu la yimi. Waryaa Muusow, waa leyrkiiyo biyaa isagana waad ka jartaa, Faysal Cabdi Bootanna waad ka jartaa. Annagu se wayse soo difaacnay. Rag dagaalka yaqaan baa noo ogaadin la dagaalami jiray nacalaba reer Caynaash. Rag dagaalka yaqaan baa noo bahadhna mala. Rag dagaalka yaqaan baanu delab cunaya bay ahaayeen ciidankaasi. Delab cunay iyo ninkaa la yidhaahdo in reer Caynaash ee Canjeex la yidhahdo, cankaa jeexan buu ahaa. Way ka soo baxeen. Waryaa, 45kii baabuurna wuu soo badbaadiyey. Raggiisiina macaal dhaawiciisii wuu sitay, macaal dhaawiciisii. Majeerteenna ogamuu iman, ogamanuu iman Dhulbahante, ogamanuu iman Warsangeli. Nacalla macaal dubayskii buu ku yidhi, maxaa ka hadlaysaan? Irig hanaga joog, irig hanaga joog, waa Sugulla macaal Caynaashe. Irig hanaga joog, waa Garxajiskii. Irig way kala baxeen. Waryaa, wuu isa soo badbaadiyey. Waana labada guuteed jabisayna, guutadu isagu haystay iyo guutadu eg ninkaa reer Caynaashe haystay iyo guutadu ninkaa Faysal Cabdi Bootaan haystay. Labada la dilayay labadaasay hayn. Muuse Biixow, waanu ku ognay annagu, waanu kula soconnaa annagu. Dadka maatidaa ma nihin iyo caruurta, ma garatay? Annaga kaayagii soo badbaad, qarankiina soo badbaaday wuxuu hayey, ma garatay? Dhulbahantana markay garteen xabadaas inay xabad Garxajsa tahay bay dib nooga joogsadeenba. Dubayskina way wada hadleen, se waar ka jooga, waa Garxajskii kuwaas wallaahi. Markaasay Majeertaankii wada hadleen, barya culus iyo tiri, waar ka jooga, waar ka jooga kuwaas. Ilaahay magacii, 35 gaari buu leeyihi, 35 gaari buu leeyihi ninkaa reer Caynaashe. Allah abaha ku yaala magaca reer Caynaashe iyo Sugulle ma ciyaar baad u haysa? Magaca Delab Culay ma ciyaar baad u haysataa? Waa Ciise Daawuudi. Haya, markiiba aayadii bay akhristeen. Waryaa, kii haddaba jebiyey ee jebiyey ciidanka ee labadaa nina lagu socday, Faysal Cabdi Bootaan la qabay, ragna waa la qabtaa. Haba dilaan hadday dilayaan. Dhulbaanta waa ku haye, Daraawiish buu la joogaayo. Waxay ka yeelayaan ha ka yeelaan, iyagay u taallaa. Ma aqaano anigu nacnacda iyo axda ma aqaan. Habeen keliyaan ka nex waayey 100 noo reer Xasanoo Rabasa la keenay iyo 100 reer Liibaana iyo 162 in dhamal yar yar ah markii la isku galay hawdka. Waryaa, haddaba garta kamarooyaan Habeenkaasaan nixi lahaa, 84-kii baan nixi lahaa Muusow. Anugu 84-kii ayaa nixi lahaa markay geeloodana soo dhacsadeen, geeloodiina ku dhinteen 100 reer Xasan iyo 100 reer Liibaana iyo 162 dhabalyarayda. Waryaa, maalintii baan nixi lahaa iyo cara la galay ee 50-ka Muuse Dhimbil iyo 50-ka reer Gabdoon iyo 50-ka reer Guuleed iyo 50-ka Cabdidheere iyo 50-ka reer Iile lay keenay inwaanaasa ragga ee loo soo caaray. Markaasaa lagu nixi lahaa. War kama naxo anagu ragga, kama naxo anagu ragga. Cadaalad darradaan anigu necebahay, cadaalad darrada ayaa necebahay. Cadaaladad ku qaadi lahayd Nuux Taani, cadaaladad ku qaadi lahayd wixii ciidanka jebiyey, cadaaladad ku qaadi lahayd Faysal Cali Bootaan raggii ka soo cararay, cadaaladad ku qaadi lahayd kuwii qaranka jebiyey ayaad Faysal Guhaad Cabdigahayr ku qaatay. Aadina Guhaad Cabdigahayr ku qaaday, ka war. Aadina Guhaad Cabdigahayr ku qaaday, qabiilahaan baad ugu qaaday, Buraan ahaan baad ugu qaaday, Gaashaan Burahaan baad ugu qaaday, Garxasihaan baad ugu qaaday, wax kale ugumaad qaadin. Hadda ma garata, isagii baad baleeg dembiga gelisay ninkii CID da haystay. CID da isaguma Laascaanood buu joog, harma Laascaanood buu joog. Waar ma Nuuxu Taani buu ahaa? Waar ma jaral ciidan buu haystay? Waar ma ninka Hargeysa jooga mayaanu hayn? Maxaad inankaaga ugu qaadi weyday? Daad cod ku qaadayso. War waanu ku fahansanay annagu, waanu ku fahansanay. Iminkana haddaad noo soo dirtay buuni codkaagii ku hadlayo, haddaanu kululaynaynaay. Car waa qofka Isaaqayra ka daaya Muuse, car waa qofka Isaaqayra dagaalka inaga daaye, car waa qofka Isaaqayra. Caawaan fardiina soo heersaysanaynaa, dagaalkana ridaynaa, ku dhaceedana waanu leenahay. Waxaanu leenahay sharanka oo fureen iyo afhayeenka ina Cali Haybe iyo Shoodhe Maxamed Cali iyo ciidamadaba. Waa dar allay u kibirtay, dar allay u kibirtay. Tani way ololaysaa. Baaqiga Israaciya. Asalaamu calaykum.